بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيران oo goodinaysa ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala, waxyaalaha ay dabcan ku goodinayso. Masar oo soo dhexgalaysa dalab Israa'iil ka yimid dartiisa, Lubnaan oo ayadana sheeganaysa markaan annagoon isdifaaci doonaa wixii la midka ah, maxaase ka jira waanu imaanaynaa. Bin Ghafiir oo sheekhii la xiray ee Masjidul Aqsa imaamka ka ahaa ku diganaya, awal waa la ogaa ninkaasi, arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Turkiga ilaan Israa'iil keliya safaaradii ugu taalay calanka hoos uma aynan dhigine, waddamada Yurub dhan ay u dhigtay. Waxaan u jeedaa ninkii qalidooldas la dhahayay ee Holandeeska ahaa oo arrintaa ka caraysan isagana. Ugu dambeyn Maraykanka taasaanu ku bilaabaynaa, oo ku soo ururinaya maraakiib diyaaradaha dagaalka, ilaa iyo waxaa la sheegayaa xataa markab ka mid ah kuwa nuclearka qaada inuu areadaas usoo diray, ilaa ay taqriiban 12 markab ku dar saddex waxay marayaan 11 markab oo dhammaan ah kuwa diyaaradaha qaada, kuwa helikabtarada ka kacaan iyo kuwa gantaalada tuura iyo kuwa dabcan difaaca ahee maxaan ku dhahay soorida sawaariikhda wixii la midka ah. Arrintaasi dabcan waxa ay imaanaysaa kadib Iiraan oo leeyahay qarkay u saaran tahay inay weerarto Israa'iil. Arrintaasi sax ma tahay marka la fiiriyo hadalkii golaha kacaanka ay dabcan subaxan ay soo saareen oo ahaa waan aarsanaynaa, waxaan aarsan doonaa xilligeenna, waktigeenna, yani munaasibka oo annaga aan rabno. Arrintaasi caadiyan waxaa la ogyahay inay tahay adiga booto sida la sheego, laakiin dad badan oo falanqeeya waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dad badan inay rabaan in Iiraan ay carooto, ay weerar tagto. Iiraanse laakiin mirkeeda ay qabtaa, waxay og tahay hadday weerar tagto laga yaaba inay noqoto tii ay u dambaysay oo dabcan lagu burburin lahaa. Marka tallaabaday qaadayso ma ahan sida dadka hadda shaarica ku jira ay rabaan, waa tallaabooyin ay darstay dabcan u aragtayna dabcan macnaha wax igama soo gaaray wixii lamidka ah. Almuhim waa wasiirkeeda arrimaha dibadda, waa taliyaha kacaanka ee Iiraan, sidaas oo kale dhammaan sidaasay u goodinayaan. Waxaan ku xijinaynaa dabcan Masar yaa diray qoralladan. Waxaad arkaysaa idaacadda Israa'iil ayaa dabcan soo warinaysa, Aljazeera taa ka soo qaadatay, iyo sidaas oo kale midka Chineskan sidaas uu leeyahay. Almuhim Masar ayaa waxaa soo wakiishatay Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay Masaray, kolley akhbaartan marka ay sidaa u warinayaan ma ahan in dabcan la arkay ayagoo samaynaya, laakiin waa akhbaaraadka saxaafadda ay warinayaan weeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar marka ayaa wuxuu la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan sida qoran, asagoo dhahaya waxaan doonaynaa inaad isdejisaan Iiraanay oo aadan samayn hadeertan wax mandiqadan hadda holciisa sii holciya. Sidaa darteed adiga wuxuu ka baryayaa ama uu ka tugtugayaa inay isdejiso Iiraan oo aynan ficil badan samaynin. Dabcan Iiraan uma inan jawaabin oo ma dhihin haa, mana dhihin maya, intaasoo kala kulmay. Yaa soo diray marka Masar sida la sheegayo? Dabcan Israa'iil inay soo dirtay, maxaa yeelay saxaafadda Israa'iil waxay leedahay Israa'iil gaar ahaan Netanyahu iyo golihiisa waxay isku raaceen inay Masar ay adeegsadaan. Masarna dabcan arrintii way ka aqbashay. Sidaas waa idaacadaha Israa'iil gudaheeda. Inta aan Israa'iil aan ku dhex jirno weli, Netanyahu oo dhinacanna Masar dhahaya or Iiraan xoogaa nagala hadla, dhinacanna wuxuu leeyahay meeshan Philadelphia la dhaho ama xuduudan Masar iyo Israa'iil u dhexaysa ama Falastiin u dhexaysa, dabcan macnaha meeshaasi kama baxayno, way naga go'an tahay. Hadda ogow sida Masar ay sheegaysay heshiis iyo wadahadal hoos hoosa noo socdo, Israa'iil way ka laaban doontaa, soo maheen? Netanyahu maanta wuxuu caddaynayaa 100% uu leeyahay wax ka jira ma laha, meel aan naga soconno ma lahan. Ciddii arrintan ku fakaraysay ha ogaato, waa taxaddi dabcan iyo yaa agteena soo istaagi kara iyo Masar maxay naga qaadaysaa, dhinacanna uu u baahan yahay. Almuhim taan halkaas naga bixinaa.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Lubnaan maxay isku haysaa dabcan oo ay qaadi kartaa ama ay samayn kartaa? Maxaa yeele waa ra'iisul wasaaraheeda oo dhahaya Israa'iil xadgudub badan ay nagu samaysay, laakiin hadday nagu soo xadgudubto oo ay noqoto inay ciidamo noo soo dirto ama taangiyadeeda ama kada iyo wixii lamidka ah, waan isdifaacaynaa. Arrintan dadka falanqeeyaasha waxay ka leeyihiin waxaa dhacday Israa'iil iyo Xisbullah hadda kahor, waa taad ogtihiin oo ay isdagaaleen, ay madaxa isgeliyeen. Waxaa ka dhashay in dowladda Lubnaan ayadoo sidaa u fiirsanaysa, gacmaheedana xiran yihiin, dadkeeda shacabkeeda leynaya, bal Bayruut qaybo badan oo kamid ah dhulka la dhigay. Maxay samaysay? Waxba. Maanta marka waxay leeyihiin maxay kaga duwan tahay waagaasi iyo maanta? Ilan Israa'iil dabcan waa tay tiri annaga dowladda Lubnaan la xisaabtamayna sawaariikh walba ama saaruukh walbana nooga soo tuuro Lubnaan. Marka dowladda Lubnaan marka almuhim waa iska hadal dabcan sida loo badinayo, horena u dhacday waana la arkay. Ayib, marka Xisbullah dhinacaasi marka la fiiriyo muxuu sameeyey? Inta hadda la ogyahay dabcan waa intuu habeenkii uu tuuray ee sawaariikh ah, dabcan 15 ilaa waxaa lagu qiyaasay 70 inay ahaayeen, laakiin wax kale akhbaar ah haba yaraatee ma jirto. Midda kale, Israa'iil aliboorkeeda inay ka damisay isgaarsiinta dhammaan, ayadoo dabcan baroobeynaysa iyo xataa wasaarada qaarkiisa. Arrintan waa degdeg, way cusub tahay. Waa wasaarado iyo aliboorka ayay ka damisay isgaarsiinta dhammaan, wax alla wixii soo galay allo wixii ka baxay dhammaan way ka damisay, ayadoo baroobeynaysa dabcan khalkhal inaan la gelin oo kale. Guud ahaan waxaa la dhahay marka uu hadalka soo dhacayay waa lagu sameeyey, waa la hakargaray iyo wixii lamidka, laakiin wax ka jira ma lahan. Ayadaa sheeganaysa, macnaha waxay baroobeynaysaa in aanan la hakaraynin ama aanan khalkhal la gelin iyo wixii lamidka. Almuhim waxay tijaabinaysaa isuna diyaarinaysaa in arrintaasi ay ka hortagto iyo wixii lamidka ah. Ayib, dhinacan kale Bin Ghafiir hadalkiisa anuu imaano. Shalato oo jimco ahayd waxaad ogtihiin soo warinayna dabcan in la xiray imaamkii Masjid Aqsa oo waayeelka ahaa, videogiisa aan soo bandhignay asagoo ciidamada intay gurigiisa isku hareereeyeen kadibna ay kaxaysanayaan. Almuhim wuxuu leeyahay haddaan ahay wasiirka amniga, waa hadalkiisa saad arkaysaan, haddaan ahay wasiirka amniga waxaan farayaa sida ugu adag in loo ciqaabo ninkaasi, maxaa yeelay aniga agteeda uu leeyahay ciyaar ciyaar iyo macnaa waxaa ma qoro cid alle ciddii amnigeenna faragashata ama cid argagixisa annaga aan u naqaano dhiiggeena banaysatay ammaanta. Ilaan Ismaaciil Haniya ayaa wuxuu ku tilmaamay shahiid oon u duceeyey. Marka intii ay ka kacsan yihiin sheekha uu xiran yahay kolley amarkaasna wuu bixi Bin Ghafiir, wuuna ku diganayaa, yani wuxuu adiga ka hadlayaa ilaan ma ogtahay qofka shalay dhalinyaro markuu ahaa uu soo weynaaday, markuu waayeel noqdo tabartii isku sidii ma noqdo. Marka wuxuu leeyahay asagoo sidaa u socdo ama sidaa ah kada asagoo noqon doonaa hadduu nool yahay weeyaan. Ayib, middaasi waa taa. Haddaan usoo gudubno dhinaca iyo calanka Turkiga oo safaarado badan hoos looga dhigay, gaar ahaan ayagoo ula jeeda dhibaatadii loo geystay hogaamiyaha Xamaas ama guud ahaan Xamaas ee la dilay taliyihii ama madaxii siyaasadda dheh Ismaaciil Haniya, ayaa sidaasoo kale Holland waa tow safaaradooda ay hoos u dhigtay. Arrintaasi waxay kusoo baxaysaa la ogaanaya ilaan way sameeyeen ayaga, ma inaan ku dhawaaqin Turkiyada oo ma dhihin waan calankaan hoos u dhigayna wixii la midka. Israa'iil waa tay dabcan intay soo duubeen ay ka caroodeen ay safiirkii, safiir aan dhihin weliba qunsulka dheh, ma jooga ilaan safiirka Turkiyada Israa'iile. Almuhim qunsulkii waa tay u yeereen ay xoogaa canaanteen, waa qunsulka Turkiga ee jooga Israa'iil. Almuhim Holland marka wuxuu asagana leeyahay ninkan xag jirka ah Geert Wilders la dhaho, dadka xanuunsan ayaa waxay u oynayaan ninkaasi Xamaas ee la dilay, waa sidaa dadka xanuunsan ayuu ku tilmaamaya. Laakiin marka la fiiriya leeyihin dadka falanqeeya, yani waa uu fiican yahayo hadduu dad xanuunsan oo ku tilmaamayo, maxaa yeelay asaga agtiisa ha u arka dadkaas inay xanuunsan yihiin, dadkan asaga u arka inuu xanuunsan yahay, marka wax weyn ma ahan ay leeyihiin. Ugu dambeyn waxaan u imaanaynaa gurigii ay sheegtay Iiraan in lagu dilay Ismaaciil Haniya, waatay ku tilmaantay in saaruuq laga soo tuuray meel u dhow uu asiibay gurigaasi, laakiin tafaasiisha ma inaan soo bandhigin, hadal uu ahaa keliya. Iiraan arrintaasi dabcan dad badan oo falanqeeyaal ah, wariyaal badan ayaa ku haysta oo waxay leeyihiin haddii saad sheegaysaan ay run tahay, waay guriga bannaanka uga burburi waayey qeybihii saaruukhaas oo kusoo dhacay oo badanaa uu uga burbursan yahay gudaha guriga, macnaha maxaa? Dabcan Iiraan arrintaasi meel iga baxda ma lahan. Sidaasoo kale waxay leedahay hadallada la sheegsheegaayo yaan la aaminin, laakiin ayadana waxay sheegtay saaruukha bannaanka aga yimid. Sawirka la arkaayo waa maxay? Guriga marka la fiiriyo, daan hore usoo bandhigay dabcan videoga hadday aad ka daawan kartaa, yani bannaanka guriga waa nabad qabaa, keliya muraayadaha ama daaqadda iska dheh ayaa jajaban iyo guriga ereyadiisa xoogaa yar khaasatan. Marka saaruukh ma ka soo geli karaa? Haa, dabcan waa sax, laakiin dadkii shuhuud cayaanka ahaa ama markhaatiyaasha ahaa, gaar ahaan hogaamiyihii Xamaas ee janaasadana ku tukaday marka Qatar la keenay, isagoo Iiraan la joogan, waa tow janaasada uu taagnaa hogaamiyaha Iiraan gadaashiisa, afkiisa shirkii jaraa'id habeenkii oo qabtay wuxuu ku yidhi waxaan u badinaynaa wax gudaha ka dhacay inay tahay oo macnaha burburka gudahu u badan yahay.
Daaqadaha gudahay ka burbureen, derbiyada marka la fiiriyo kuwa banaanka waa ay nabad qabaan, gudaha ayay ka burbursan yihiin iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba, almuhim, Iiraan weli kama aynan yani dabaalan, waana ayadaa looga fadhiya wax al wixii ay soo dhihi doonto. Laakiin kolley baaritaankeeda wuu socdaa, waan arkayna insha Allahu tacala wixii ay dabcan soo gudbiyaan. Maxaa yeelay hadalkii ay hadleen wuxuu ahaa midka ugu horreeyey ama hadalkii koowaad, laakiin midka labaad ama midka saddexaad, almuhim baaridoodaan sugayna insha Allahu tacala. Intaas aan kusoo koobayaa. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.